Ka socday toddobaadkii ugu dambeeyey gobolkan Gabiley isdiiwaangelinta kaadhqaadashada codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee fooda inagu soo haya. Haddaba kormeeradii kala duwanaa ee uu ku sameynayey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxa uu kala kulmay goobahaasi qaar ka mid ah goobaha magaalada Wajaale iyo kuwa ku teedsan xuduudaha u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan halkaasi oo safaf dhaadheer ugu jira goobaha qaadashada kaadhasha codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dadkan ayaa mar aanu wax ka weydiinay waxa ay noo sheegeen inay u sii hoydaan goobahaasi si ay u qaataan kaadhasha codbixinta oo ay u doortaan cid wax ka beddeli karta bulshadan, si ay u helaan maamul ka wanaagsan kan maanta jooga. Haddaba afartii cisho ee loogu talagalay qaadashada kaadhasha waxay ku dhammaatay iyagoo buuxa goobuhu, islamarkaana ay ka huleeleen in badan oo ka mid ah dadkii muwaadiniinta ahaa ee xaqa u lahaa inay codeeyaan ama loo codeeyo. Inkastoo ilaa hadda la sheegayo in 3 cisho lagaga tegayo gobolkan Gabiley iyo kuwa laga wado ee loogu horraysiiyey dalkan qaadashada codbixinta doorashooyinka Somaliland, haddana dadku ilaa hadda ma garanayaan meel ay ugu hagaagaan sanaaduuqda lagaga tegay gobolkan Gabiley, sababtoo ah ma haystaan wax wacyigelin ah oo ku saabsan saddexdan cisho, loomana baahin meelaha ay ku yaalaan. Maraannu wax ka weydiinay qaar ka mid ah kormeerayaasha mid ka mida siyaasiyiinta ugu tunka weyne xisbiga Waddani.
Howlaha diiwaangelinta gobolka Gabiley ka socda ayaan maalmahanba u kuurgelayey. Waa maalintii afraad ee loo qabtay afartii cisho diiwaangelinta, iyadoo 29-kii bisha ilaa labadeeda ku ekayd. Waad aragtaan xaggayga dambe degmada Wajaale ee goobta E iyo goobta B, dugsiga Mahdi Cali baan ku suganay. Dadka waa kuwaasoo way buuxaan. Waa maalintii afraad. Komishanka Qaranka Doorashooyinka aad baan u hambalyaynaynaa. Labadii cisho ee hore cilladihii jiray waxaad moodaysay maalinba maalinta ka dambaysa inay soo yaraanayaan, taasoo macnaheedu yahay in cilladaha ay dee wixii ku shaqaynayay howlgelinta ku jiray komishanku ay fahmeen. Insha Allah aan rajaynayna gobollada dambe inaanay la kulmi doonin cilladahaas. Hase haatee halkan cilladahaasi kulley waxoogaa wakhtiya bay cuneen. Waxaan rajaynaynaa oon Komishanka Qaranka Doorashooyinka ka filaynaa, annagoo hambaliyo iyo hawsha sida u wadaan intaba u haynaa, in bal ay qorshe wixii dadka ka lumay sidii loogu soo kebi lahaa, saacadihii lumay in dib loogu soo celiyo, in haddii la kordhinayo wakhtiga ay shaqeeyaan maalintii ama loo kordhinayo kits goob walba lagu xoojinayo muddada koobanay hadhay ama maalmaha qaar goobaha lagaga tegayo, intaaba waanu codsan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.